Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in deegaan lagu magacaabo Bidhandheere oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka dhacay dagaal khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ku dhex marayo laba maleeshiya beeleed. Sida wararka aan ku helayno, dagaalkan ka dhacay Bidhandheere ayaa sababay muran ka dhashay dhul halkaasi ku yaala oo guri laga dhisayey, waxaana halkaasi isku fara saaray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinacyada dhulkan isku haystaa. Inta la xaqiijiyey, afar qofood ayaa geeriyootay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka culus ee labada maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana weli taagan xiisada dagaal ee laga dareemayo deegaanka Bidhandheere ee dagaalkani uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baxay dagaalkan, iyaga oona duleedka magaalada Dhuusamareeb haatan ka wada howlgallo kala duwan oo ay ku kala dhex galayaan labada dhinac. Wararkuse waxa ay sheegayaan inay ku baxeen deegaanka uu dagaalku ka dhacay, waxaana ay ciidamadu isku dayayaan in ay joojiyaan colaadda, iyada oona labada dhinac weli ay wadaan hub aruursi, islamarkaana ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaanada Galmudug inta badan ay kusoo laalaabtaan dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada. Dagaalka maantana labada maleeshiya beeleed ayaa waxa ay magaalo ahaan kasoo jeedaan isla magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in deegaankaasi duleedka ka ah ay ku wada dagaalameen. Dagaalada qabaa'ilada ah ee dhulalka iyo celalbiyoodyada la isku qabsanayo ayaa inta badan kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug, waxaana jirin tallaabo rasmi ah oo uu qaaday maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dagaaladaasi lagu soo afjarayo amaba lagu joojinayo. Waxaana inta badan dagaaladaasi ka dhasha khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ay isku geysanayaan beelaha walaalaha ah ee wadadega halkaasi.